So marka waa kaasaa. Sidee ku heli karaa? Sidee ku heli karaa? Maxay taa? Waa kuu sheegay Instagram, Snapchat iyo la socon ku dhehe, ma fahantiin? Sidee ku bilowday shaqadan? Oo shaqada waxaa bilaabay 2025-kii bishii shanaad, adi hal sano xatee hadda, hal sano camal. Halkaas sano waxaa ka sameeyey 16,000 oo doolar. Wallahi been omleysaan magacayga telefoonkii aan tusana hadda darabtiin. Si fiicana u shaqaystay. Balwad malihi. Haddaa balwad lahaa lahay, lacag maba kaydsadeenba lacag. Hadda markaa shaqaysto, haddaa $100 shaqaysto, haddaa 50 shaqaysto, 10 ama 15 reebana, waxa kale lambarka kaydkaa ku tuura. Ilmo ma biilaayo, shaqo kale aadaa. Maalintii waa shaqeysaa 300 camal, 400 camal bishii qaataa. Lacagtaa shaqeeyaa igu filan ba ani lacagta aniga lacagta aa shaqada maalintii aadaa igu filan. Midda hameenkii aa shaqeeya meelaaba dhigtaaba. Halkaasna waa keydinaya 16,000 magaca Ilaahay aan ka keena ku dhahay. Sababtoo balwad ma cuno, dhoocila ma raaco ninaan, ma fahanti? Ay cayaar igu soo geli maayo. Naagahan abaa waa ku jecelahay, halka habeen igu qaada, wax igu qaada hadduu dhaha block-gaan ba dhab ku siiyaa. Wallahi been malaysiin. Igu qaado hadduu dhaho, aniga block-tu ay kasoo horeysa ereyga igu qaado. Fiidiyoashaas sidee ku heli karaa? Qalbi, Snapchatka imaanee, ma fahanteen? Muuqaalka hadda soo geliyey aa comment kasoo bixine, waa ku arkaa. Laakiin haddaa lacag diyaar la tahay, no. Haddii aadan lacag haysan, Saaraa Cabdi ma kula hadlay saxte joog xataa ma ku dhahays. Anaa ku dhahay, wallahi isdaalinin, ma fahanteen? Imisa wareeg aa ogoshahay? Intaa ilaa inta aa ka dhargaya ogolaa. Maxaa laba wareeg camal, hal ilaa hal. Aniga hal xataa waa igu filan yahay. Muhiimadda waa inuu qofka carabka yaqaano, qofki inuu carabka yaqaano waa muhiimadda. Ha tusin xogtaada, no. Qalbi, xogteeda sidee ah? Xogteeda qof ma tusinaya qalbi. Aniga meeshaan ku jira ma loo jeedo. Ta kale, meeshaan ku jira hadii la ogaada xataa, horta yaa soo geli kara maku darte? Yaa soo geli kara maku darta? Aniga askaraa wataaye aa banaanka ii taagani. Allahu akbar. Kuwa cawada qaadka ka dhiibay aan dhaa banaanka ii taagnaada. Wallaahi bilaahi, hoteelkan joogo xataa waa idiin sheega, banaankiisa banaanka taagan yihiin laba xabo waa ayaga aa dhahay waardiyey. Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, wallaahi bilaahi talaahi, wiilasha Soomaaliyeed haddaa siilkayga inaa free uga dhigaa iga heedaba say ii jecel. Hadda fiir wiilasha haddaa ku dhahayo, waxaan dhahay waardiyey, wallahi inaysan lacag iga qaadan, wallaahi bilaahi inaysan lacag iga qaadan aan idin dhahay magaca Ilaahay. Wiilasha askartaa ku dhahay checkpointiga meelaha markay dadka baaraan lacaga u tuuraa. Wallahi wixii ahaaya markii waa isaga tuuraa lambarkaaga sheekanta dhoo, mafahant? Sababta aada u jecela ilaa ma $1 haysta nusaa siiyaa, ma fahante? Been badana, been ma jirta aboo. Meeshaa waa lagu bartilmaameysana, waa lagu soo xiraa. Dad waxaa ka sokeeya, dad dadku soo xiraya ka sokeeya, ididaraa lagu soo xiraa, laaluush in lacag lagaa qaadaa lagu soo xiraa, waa ku xiraa, haddii kale lacag keenaa lagu leeyahay. In lagu waardiyey waa u baahan tahay haddaada caan ahayn xatee. Anaada caan mihi, waan u baahan in la waardiyey, ma fahantiin? Waardiye kale maa, laakiin marka aa leef galayo kale hadda locationkiiga la ogaa karaa, waa lasoo raadi karaa, mogtaha. Miyo bahashan way halaysan tahay miya? Maxay la daarmi leedahay? What the hell? Maxaa idin soo war daaran iyo noo daaran, noo daaranta, noo daaran.